Idinkala qaadqaadaynin. Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga, ururka xusbiga aniga ku halmaamo wuu noqdayba ururka ka ah, guddoomiye Maxamuud Xaashi baan aada u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda xusbiga ururka ka iyaguna ka midkaa baan salaamayaa. Kolley siyaasadda Somaliland waxaan odhan karaa in ugu filan waan ku soo jiray. Haddii 40 sano ee dambe gaar ahaan aad baan u indhaindhaynayey. Intii horena dibaddun baan kala socday, qurbajoog iyo ururadii qurbajoogta ee Somaliland abaabulkoodii, aasaaskoodii, qadiyadda Somaliland dagaalankeeda. Runtii waxaan ahaa dadkii hormoodka ka ahaa, guddoomiyihii ururkii la odhan jiray SSC, Somaliland Society in Europe ururka la yidhaahdo. Aniga iyo Professor Iid Cali Salaam 2004-tii waxaanu ka kala ahayn guddoomiye, aniguna waxaanu ahaa guddoomiye ku-xigeen. Kolka waxaanu isku keenay ururadii jaaliyadaha reer Somaliland Yurub oo dhan. Anigu markaa matalaya jaaliyadii reer Faras matalaya. Intii ka dambaysay, iyadoo qurbajoogtuna igu dhiirigeliyeen, in badanoo gudihiina igu dhiirigelisay, dad badan oo deegaankayga ka soo jeedo oo dee ilaa carruurnimadeydii yaqaanina igu dhiirigeliyeen, waxaan galay tartankii ololihii golaha wakiilada iyo maxaan ku dhahay deegaanka. Taasina runtii hamigaygii si lama filaana buu u jabay, iyada oo aan la islahayn Xaliimo way soo bixi kari waayo, dhowr iyo toban kun oo codna aan haysto, beeshaydiina i wadato, ayaa hal ama laba ama saddex shakhsi oo aan xaq u lahayn oo sharcigii jiro distoorka jebiyey ayaa hor joogsaday. $60,000 baa iga baxday. Niyad jabkii aan qaaday, waxaa la yidhi gobay liicoo ha jabin, ma niyad jabin. Halkii baan ka kacay, halkii baan ka kacay. Waana fahmi laha ilaa iminka sababta arrinkaa keentay. Insha Allahna way soo bixi doontaa, waayo normal maaha qof reerkoodii wato oo la yidhi kuma qaadanayno saddexdii xusbigaadeen, kuma qaadanayno, oo kuwii saddex saddexda isku daba socday, reerku kay diidan iyo kii kala diidan iyo kii kala diidan, saddexdii xusbi kala qaadanayaan. Xaliimo sheekadeeda insha Allah xaqaa soo bixi. Sidaas waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi tan ku garab taaganahay waxa weeyaan ninka ragga ah ama ruuxa dumarka ee hanka leh ee hamiga leh weligii lama niyad jabin karo. Si kastoo dagaal loola galo, si kastoo oo maxaan ku orday la iskugu daya in la niyad jabiyo, lama niyad jabiyo. Waxa hanka la yidhaahdo iyo ambitionka waxa la yidhaahdo iyo leadershipka waxa la yidhaahdana waa loo dhashaa ee la iskama yeelyeelo. Ilaahay dadka qaar buu hibo u siiyaa, waa hibo Ilaahay bixiyo. Hibadaa uu Ilaahay bixiyo qofkii siiyey xagga Ilaahay baa laga siiyey. Gooray noqotaba mar buu hibadiisaas maxaan ku dhahdaa ay shaaca u soo baxda oo ay iftiintaa. Marka taa laga yimaado, waxa weeyaan liidarku waa qofka isu keeni kara dad kala duduwan oo kala aqoon duwan. Qasab maaha, qasab maaha liidarku inuu noqdo ka ugu aqoon badan. Maaha 10 PhD hadduu haysto, qasab maaha PhD ma samaysan liidarka. Liidarku waa ka isagu aqoonaha urursada ee isku keena ee ka soo saara xalka ugu wanaagsan, ee dabeecaddii iyo kartidii iyo dhegafurnaantii iyo dadla socodkii la iskugu keenkeenayay dadka aqoonta leh albaabada u fura, soo dhoweeya, maskaxdooda tuujiya, war maxaynu samaynaa idhaahda, la tashada. Marka Maxamuud runtii in badan baan darsayey ururadeennaasi, anigoon midna meel kaga dhacaynin. Dadkeennaasi ururada samaynaya in badan ayaa ila soo xidhiidhay, waanu wada xidhiidhnay, waa dad wada walaalahaya, waa dad wada asxaabtaya, waan wada jecelahay, sharaftooda iyo karaamadooday mudan yihiin. Laakiin dee waa halkii hablaha la odhan jiray markay dhalinyarta yihiinoo inanta kuna way la haasawdaa, kuwana way ka guursataa baa la odhan jiray. Kolkaa waxaa weeye Maxamuud runtii waxa weeyaan dareenkayga lixaad, dareenkayga lixaad ayaa igu yidhi. Weliba haddii aan idiin sheego, xalay saacadda ugu dambaysay baan go'aanka gaadhay. Dhowr bilood waa fikiray, dadkii ugu horraysay aanu xidhiidhnay buu ahaa ee la soo xidhiidhay. Xalay saacadda ugu dambaysay baan go'aanka gaadhay. Waxaanan dareemayaa Maxamuud dareenkayga lixaad wuxuu isiinayaa, inta badan been ima sheego, dareenkayga lixaad wuxuu isiinayaa Maxamuud inuu yahay hoggaanka soo socda qaranka Somaliland, insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum.